Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Socdaalka Adduunka. Barnaamijkeenna Socdaalka Adduunka oo noqon doona barnaamij ka baxa Talaado kasta TV-ga caalamiga ah ee SBC. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah oo aad ka wada heli doontaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka toddobaadkan aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah haweeney Soomaaliyeed oo iyadoo tahriibaysa ku dul umushay markab laga leeyahay dalka Jarmalka. Ma rumaysanaysaa nin Soomaaliyeed oo ilkihiisa ku qaadaya culays dhan 50 kilogaram? Nin safar baaskiil ah ku maray 34,000 oo kilomitir, waxay u dhigantaa 26 dal oo Afrika ka mid ah. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan xubin ka mid ah barnaamijkan oo taxano noqon doonta, taas oo aan uga hadli doono toddobaad walba waddan ka mid ah waddamada qaaraddan Afrika. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Socdaalka Adduunka. Waa hagaag. Qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa haweeney Soomaaliyeed ayaa ku dul umushay markab laga leeyahay dalka Jarmalka xilli ay tahriib ku jirtay, isagana uu caawin u sameeyey. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa inoo eegayaa saaxiibkay Yuusuf Cabdishire.
Haweeney magaceeda lagu soo gaabiyey Raxmo ayaa gabar ku umushay dooni laga leeyahay dalka Jarmalka oo u gurmatay tahriibayaal ku xayirnaa dooni sabaynaysay badda Mediterraneanka. Hadal ka soo baxay taliska ciidamada Jarmalka ayaa lagu sheegay in Raxmo oo 33 jir ah loo fidiyey gargaar markii ay foosha ku qabsatay dooni dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Jarmalka ee badda ka shaqeeya. Raxmo ayaa la sheegay inay safar tahriib ah oo aysan cid kale ku wehlinayn ku jirtay muddo 5 bilooda, waxayna ku dul umushay gabadhani oo loogu magacdaray Safiya, miisaankeedana lagu sheegay 3 kiilo, islamarkaana caafimaad qabta dusha sare ee markabkaasi. Waa markii ugu horreysay oo haween Soomaaliyeed oo tahriib ku jirta ay ku dul umusho markab laga leeyahay dalka Jarmalka, inkastoo aan hooyadan iyo gabadheeda la siin dhalashada Jarmalka. Dhinaca kale, Raxmo iyo gabadheeda iyo kumanaan kale oo tahriibayaal ah ayaa laga badbaadiyey badda Mediterraneanka toddobaadkan, waxaana si nabad ah ay ku tageen tegadda magaalada Toronto ee koonfurta dalka Talyaaniga. Waxaana gabadhan la sheegay markeedii hore inay ka timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Waa hagaag. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna Socdaalka Adduunka waxaan ku soo qaadanaynaa qodob xiiso badan oo aad ka wada heli doontaan. Nin Soomaaliyeed ayaa ilkihiisa ku qaadaya culays dhan 50 kilogaram. Waa cajiib. Waxaa warbixinta arrintaasi ku saabsan noo haya noona falanqayn doona, ninkaasna waraysi noogaga qaadi doona saaxiibkay Cabdiqani Dhagjar.
Waa tahay daawadayaal, waxbaa ka dhacay halkaasi. Saad u jeedeenba, Cali Cabdi Axmed waxa uu ka bilaabay inuu 25 kiilo qaado, 40 kiilo ku xujiyo, uu 50 kiilo. Haddaad horey u arki jirteen inuu mataqaanaa ku qaado, dadku dhabarka ay ku qaadaan ama gacmaha ay ku qaadaan, ilkuhu ku qaaday. Runtii waxa weeyaan ilkihiisu waynu weydiin doonaa qaabkay ugu suura gashay arrintaasi. Cali, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC.
Telefishinka iyo shaqaalihiisa waa u mahad celinayaa. Mahad waxaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaan siiba usii mahad celinayaa ummadda reer Puntland iyo TV-ga SBC. Anigu waxaan ahaa shakhsi Soomaali ah una dhashay Puntland, siiba gobolka Bari, ama waxaan ahay shakhsi Ilaahay haybad u siiyey inuu ilkihiisa ku qaadi karo culays dhan 50 kilogaram. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadaan Ilaah baa iska leh.
Cali, imise jir baa tahay? Kolley hadda sida ii muuqatoon arkaynay, daawadayaashuna ay arkayeen, 50 kiilo baad ku qaaday. Waxaan rajaynayaa ka badanna inaad ku qaadi kari lahayd. Marka balta da'daadaan rabay inay ogaadaan dadweyne.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaah baa iska leh. In badan baa bari soo cunay, in badan baan soo orday, in badan.
Hadda maalintii ugu horeysana ma aha oo aan qaaday. Waxaan anoo dhallinyaronimo isaga qaaday waa jidhay oo kaftan kaftan isaga qaaday. Xafladii Beeldaajaha Calbari Beeldaaja Ismaaciil Beerdal Yaasiinna waan ku qaaday. Haddana waa u jeedaanin waan ku qaaday.
Waan gartay. Caliyow, sidee bay kuugu fududaatay saan u jeedno 50 kiilo oo bariis ah ama bur ah? Ma wax yar ma aha koley, aniga ahaan gacanta xataa way dhibi lahayd inaan ku qaado. Sidee bay kuugu fududaatay inaad ilig ku qaado 50 kiilo?
Horta adiga magacaa inaad arrintan aan wada hadlayn ka hor magacaaga ii sheeg.
Cabdiqani.
Cabdiqani, horta wax kasta biidni Rabbi bay ku dhacaan, soo ma ogid? Aniga Ilaah baa haybad ii siiyey, Ilaah baan u mahadinayaa, waana ku qaaday, waa ujeedaanin. Xafladdaasna waa igala soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloon ku weydiinayaa, markii kuugu horreysay oo aan Caliyow aad ogaatay inaad qaadi karayso oo tijaabada aad martay goormay ahayd?
Waxay ahayd 1993-dii.
Sidee baad iskugu dayda u qaaday?
Kaftan kaftan, dhallinyaronimo, anigoo yaa ilkaa wax ku qaadi kara, yaa saasaan ku qaaday. Dabadeedna xafladdii aan kuu sheegay ayaan kaga qayb galay.
Wax dhibaato ma kaa soo gaadhay markaa?
Wax dhibaato iga soo gaara ma jiraan.
Cali, maxaa gacanta inaad ku qaadday iyo ilka inaad ku qaaddo kee kuu fudud?
Hadda taa ujeedaan baa ii fudud.
Waan gartay. Meelo ka hor waxaad ii sheegtay inaad kusoo bandhigtay keliya muxuu ahay xafladdii. Meel kalood kusoo bandhigtay ma jirtaa?
May, waa bandhigii ugu horreysay oon ka qaado SBC dhexdeeda.
Waan gartay. Wax cunaa oo gooniya oo aad cunto miyaa jira?
Intay cunaanin baan cunaa. Dadka Soomaalida wiilasha ay hor joogay gabadha intay cunaanin.
Waxaan is hilibka geela iyo
Inta ummadda cunto ayaan cunaa.
Waan gartay. Dad badan baa telefishinka caalamiga SBC kaa daawanaya oo Cali 50 kiilo qaaday dhahaya. Maxaad ugu baaqaysaa dadka?
Waxaan leeyahay wallaahi ummaddaas alxamdulilah, laakiin waxaan leeyahay bal ilkuhu yaanayna ka dhicin intaad tiradan Cali ku dayda.
Intaad Cali waad maqlaysaan daawadayaal, intaad isleedihiin Cali ha lagu daydo, yaanan mataqaanaa ilku idinka daadan. Rag badan oo ka mid ah telefishinka caalamiga SBC na waxay isku dayayeen goorahanba waxay tijaabinayeen inay qaadaan, balse dhammaantoodba waxaan uga digayaa dadka guryaha jooga iyo dadka kaleba in aysan mataqaanaa sida Cali oo kale. Cali waa hibo Ilaahay siiyey oo aad u jeedaanba, saad arkaysaanba uu isagu u qaaday. Marka waxaan idinka digaynaa inaydan isku dayin sida Cali oo kale. Marka Cali isagu waa uu ku mahadsan yahay barnaamijkan iyo intii igala qayb qaadatayba, farsamo yaqaanada iyo kaamaramadan way ku mahadsan yihiin.
Qodobkan waxa uu ahaa qodob aad iyo aad u cajiib ah. Waxaa ka sii daran nin safar baaskiil ah ku maray dalal Afrika ka mid ah oo ilaa iyo 26 dal ah. Waa qodobka xiga ee barnaamijkeena.
Ninkan oo lagu magacaabo Nicholas Merino ayaa safarkiisa ka bilaabay dalka Masar, waxaana inta uu ku guda jiray safarkiisa uu iska duubay muuqaal caddeynaya safarkiisa sida ka muuqata. Waddamada uu maray ninkan ee aad muuqaalkiisa ka arkaysaan halkan waxaa ka muuqanaya cimiladooda, dhaqanka ay leeyihiin dalalka uu marayo iyo weliba waxyaabaha uu caanka ku yahay dalkaasi. Waxa uu safarkiisa ku soo afmeeri doonaa dalka South Africa, gaar ahaana magaalada Cape Town. Waxa uu mari doonaa meelo kala duwan oo qaarkood halisa, iyadoona xitaa uu dhibaatooyin mararka qaar la kulmayo.
Ninkan oo muuqaalka iska duubayay xilliga uu safarkaasi dheer ku jiray waxa uu dareemayaa farxad ballaaran, iyadoo wejigiisaba aysan ka muuqan safarkani dhibka badan. Haddaan dib ugu laabanno taariikhda kooban ee Nicolas Moreno, waxa uu ku dhashay dalka Argentina. Ka Nicolas ahaan kor uguma dhawaaqo da'diisa. Taasi waxay la macno tahay si dhaba uma yaqaan xilliga uu dhashay Nicolas Moreno. Waxa uu sheegaa inaanu lahayn wax guri ah oo uu ku hoyday, isagoo ku soo qortay bartiisa sooshiyaalka ama baraha bulshada in uu ku nool yahay waddooyinka. Muddo fara badan ayuu Nicolas safarkiisan dheer ku jiray, isagoo dareemayey farxad aad u fara badan. Laakiin waxaan filayaa daawadayaasheeda intooda badan inaysan u suurtogaleen safarka noocaani oo kale ah.
Keluru dhok e dala. Aye, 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 aye. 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 Uma buwinja koth biro, keluru dhok e dala. Uma buwinja koth biro, keluru dhok e dala. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye.
Keluru dhoke dala. Aye, aye. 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 Aye, aye.
Ninkan ayaa aad ay ula yaabeen dadka, waxaana muddooyinkii kala duwanaa ee safarka uu ku soo jiray, waxaana muuqaalkan oo uu ku soo baahiyey bartiisa bulshada ay dadka qaar ula yaaban yihiin safarkiisan dheer uu soo galay. Laakiin dadka qaar waxay aad ula sii dhaceen muuqaalkan uu iska duubay xilliyadii kala duwanaa iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu safarka ku soo jiray. Nicholas Marino waa ninkii ugu horreeyey ee dhacdada noocaaniya sameeya tan iyo intaannu ognahay. Adduunka oo dhanna xilligan aad ayaa looga hadalhayaa.
Uma buwinja koth biro keluru dhoke dala. Uma buwinja koth biro keluru dhoke dala. Aye, aye. Aye, aye. Aye, aye. Aye, aye. Aye, aye. Aye,
Riyadiisii hadda wuu ku guulaystay, wuxuuna galay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Muddo fara badan ayuu dhibaato soo arkayay, laakiin hadda Nicholas waa faraxsan yahay.
Estoy tan feliz que no puedo parar de sonreír.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, ma joojin karo dhoolla caddaynta. 26 waddan oo baaxad ahaan la eg 34,000 oo kilomitir ayaan baaskiil ku soo maray. Waxaan soo arkay waxyaabo kala duwan, aniga oo xilligan dareemaya farxadtii iigu weyneed. Waa hagaag.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Socdaalka Adduunka. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo ku saabsan macluumaadka uu xambaarsan yahay barnaamijkeenna Socdaalka Adduunka. Waxaa qadka ku jira saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka, faahfaahinna inaga siin doonaa barnaamijkan iyo socdaal barnaamijkan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay. Yuusuf, ku soo dhowow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Khaalid Maxamuud. Sida ay daawadayaasha iyadoo horey usoo daawadeen, barnaamijkani wuxuu si gaara uga sheekayn doonaa adduunka, sida magaca barnaamijkaba ka muuqata ee Faaqidaada Adduunka. Barnaamijkaygan, sida qodobadii hore soo daawateen, in badan waxaan soo gudbin doonaa sheekooyin aad u wanaagsan oo ay xiiseyn doonaan daawadayaashayadu, iyadoo aan ka sheekayn doono waxyaabaha markaasi ku yar dhagaha dadkayaga oo maaragtay inta badan warbaahinta aysan isticmaalin, oo ay ka mid yahaayeen dhacdadii horey aan uga soo warranay, ninkii baaskiilka 26. Sidoo kaleeto barnaamijkan wuxuu ka faalloon doonaa ama warbixino kala duwan kasoo tabin doonaa waxyaabahaad soo daawateen, oo inta badan aan si gaara diiradda ugu saari doono iyagoo kale qaaradan Africa ama deegaanadan aan joogno ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale, oo barnaamijku uu si gaara uga warrami doono dhacdooyinka cajaa'ibka ah, inagoo faaqidi doonaa meelahaasi kala duwan iyo markaas waxyaabaha cajaa'ibka ay ku yihiin ama dadka ku cusub indhahooda.
Waa gartay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Yuusuf oo ka mid ah barnaamijkan soo saarayaashiisa, waxaana uu inoo faahfaahinayay barnaamijkan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Socdaalka Adduunka. Toddobaadkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Khaalid Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa dhanka kaamirada iyo farsamada iga qaabeeyey saaxiibkay Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale soo saarihii barnaamijkan oo ahaa Yuusuf Cabdi Shire. Intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.